رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Qamar Cabdulqaadir, Qamar Binti Amiir. Soo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta ujeediin afurkan quruxda badan anoo la qeybsanaa. Maanta waxaa martino ee gabadheyda aan habaryarta u ahay, Amiirada yaa Muniira Cusmaan aa martino ee maanta afurkeedina la qeybsanayay. Insha Allah waxay nala qeybsan rabtaa wax yar oo aad iyo aad u fudud oone muhiim ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxaa waaye mashmashkan quruxda badan ee nala qeybsan doontaa iyo nafaqo oo asigana si khatar ah uu sameyneyso. Insha Allah laba nooc ay nala soo qeybsanaysaa. Marka waa ka faa'iidi doontiin, step by step ay noo tusinay insha Allah. Nala socda asxaabta.
Asalaamu calaykum asxaabta Qamar Binti Amiir. Maanta YouTube channelka anaa ku casuuman. Maanta waxaan rabaa inaan idin wadaago il arka.
Aniga idin sharxaya asxaabta. Kow, nafaqadii inoogu bilaabay in baradhadii ukuntii isku soo saartay. Baradhadii way bislaatay, maradii farkeetadaas ugaleysa diyaar waaye. Waa kana way soo fiifiiqday, galaaska caadiga leysas ugu jijibinaysaa ujeediin. Asiga dhan si fiican ay usoo jijibinaysaa ujeediin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa si fiicanna u jijibisaa muhiim ah mar walba insha Allah. Waa kana kulli waa soo wada jijibisay, waa ujeediin. Wax la shiida camal aan ku dhaha, si fiican ay usoo jijibisay, diyaar waaye hadda. Kadibna hadda ukuntii haddana jarjaranay insha Allah. Waa kana ukuntii hadda jarjaranaysaa. Ukunta haddaa jeceshahay xabad dhan aa dhexda ka gashan kartaa, haddaa jeceshahayna jab jab laba jabaa ka dhigi kartaa, sida adi oo jeceshahay. Marka in la yareeyaa fiican mar walba, qurux oo kusoo baxa, laakiin wax weyn markuu yahay ma qurux badna run ahaantii, maba kaa imaanaa inaa cuntid, laakiin marka wax yar yahay damaca kaa soo galaa camal noo. Marka waa kaas hadda ukuntii way soo jarjaratay. Waxay ku darsanayay meeshaan basbaas yaalo, cusbo, filfil, kabsar caleen, maraq digaag iyo xabaaji, waa ujeediin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bataatigii oo soo jajabsatay ee geb kusoo siisay dhadhan uu yeelaa oo macaan badan, maasha Allah uu naqanaa. Waa kana alaabta ay soo diyaarsatay dhan gebi kusoo siisay, si fiican ay iskugu qasiyay haddana insha Allah. Waa kana asxaabta, si fiican ay iskugu qasoosaa ujeediin. Haddaa jeceshahay gacantaada la gali kartaa, haddaa jeceshahayna qaadada ku qasi kartaa, sidii kuu fudud insha Allah. Waa kaas. Waa kana asxaabta, si fiican ay iskugu soo qastay, way isoo dhexgelisayaan ku dhaha asiga dhan, maasha Allah. Hadda marka shaqadiyaa la galaa. Waa kana hadda way kuukuusoosaa. Haddaa jeceshahay in dhexda jiisaa ka gashan kartaa ama farmaajo, ama haddaa jeceshahay wax dhan ma ka gelinaysa, sidiisa le ku sameynay. Haddaa jeceshahay ukunta, dad qaaraa jira oo ukunta xasaasi ku emaho, waa iska dayn kartaa ukunta, bataati keligiisaa sameysan kartaa insha Allah. Waa kaas asxaabta, saasay iskugu soo xirtay, saasay usoo kuukuusay kulli insha Allah. Videoga way noo soo gaagaabinaysaa, maxaa yeelay laba waxay noo wadaa waa aragteen, laba wax faa'iido leh oona fudud ee noo wadaa. Marka videoga waa soo gaagaabinaynaa saa uga caajisina insha Allah. Waa kana asxaabta, kulli sidii hadda camala loo soo kuukuusay. Meeshan waxaa yaal rootiga shiidan, intana ukun. Marka ugu horeysa ukuntay saas ugu kudeey si oo rootiga si fiican ugu dhedhego, qabababac u naqanaa hadhow insha Allah. Saas markaa ukunta ugu marisay, haddana rootigii soo dhex riday, saasay uma marinay. Kulli saas le usoo wada sameynay insha Allah. Waa idin sheegay videoga waa idin soo gaagaabinoonaa, si waxaa rabaa oo waqti yar wax badan ugu faa'iidiin insha Allah. Kulli saasaa usoo sameynaysaa, kadibna isku soo laabaneynaa. Waa kana asxaabta, kulli saasay usoo wada sameysay, waa ujeediin. Hadda diyaar waay nafaqadii. Saliid yaa la imaaday maasha Allah. Waa kana saliid yaa lagu soo ridooyaa. Maba dhib badneen, waa aragteen waqti yaroo ku qaatay run ahaantii, aad iyo aad uuna u macaan badan yahay. Intaa ka dareemayo aan ku dhahay dhadhankiisa lagama sheekeyn karo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Xabiibti qaali Muniira, gabadheyda aan jeclahay, mahadsanida ku dhahay sida quruxda badan aan noogu soo qeyb gashay barnaamijkeena. Waa ku mahadsan tahay xabiibti qaali, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax oo aad u fudud oona faa'iido badan lahaa noola soo qeybsatay. Hadda kan nafaqada waaye, mashmashkiyaa noo dhiman haddana insha Allah. Waa kana nafaqada gabagabayba noo maroosaa. Dhinacan waa gaduutay, waa ujeedin, dhinac kale u gadinoosaa haddana. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa alaab aad u fudud oona nafaqo ab lagu dhahay, maasha Allah, faa'iido badanna leh, maasha Allah.
Alada asxaabta nafaqada jecel, alaabtan isku waroonaada. Waa kana, waa kasoo bixinaysaa oo gaduutay. Haddana waxaa usii gudagalaynaa alaabtii kale, mashmashkii insha Allah. Mashmashkana si aad u fudud ee noo tusinaya, ilaa arka asxaabta asigana insha Allah. Waa kana 2 koob bur eh, koob sokor iyo koob biyo soo dhigatay. Sokorta mujeedin, koobka si fiican uu buuxo, wax yar beebeen oo ka dhiman yahay. Waa ka baaquligaana kusoo khasanayay. Labadii koob bur ahaa ayaad ku shubeysaa, maasha Allah. Mashmashka ani hadda kahor waa soo geliyay, laakiin markaas YouTube waa ku cusbaa, kaamiradeeda si fiican ma ahayn. Insha Allah mar kalena waa idin soo qeybsan doonaa. Qofba siyo u samaystaa maho. Marka maasha Allah, horta kan aan aragnabo sidee noola qeybsanayso iyo sidoo uu soo baxayo, ilaa arka asxaabta. Maasha Allah, aad oo ii cajabiyey ani ahaan markaa arkay. Adinkana waa ka heli doontiin waqti yar oona mashmash maasha Allah idinkugu soo bixi doonaa. Biyahii hadda kusoo shubto, waa ujeedin, si fiican iskugu soo qasoosaa. Labadii koob bur iyo koobkii biyo waaye. Hadda intaa si fiican isku dhexgelisay, iskugu qasoosaa, ujeediin. Maasha Allah tabaaraka Allah, si fiican ay iskugu liisheen. Markuu liish isku noqdo kadib ay sokorta ku dareen insha Allah. Waa ujeediin, si fiican inaa u garaacdid waa insha Allah. Maasha Allah, asigaab jileec noqonaya marka saas oo si fiican u qastid u qastid, ujeediin, jileec oo noqda xoogaa. Sokorta marka lagu sii daro wuu sii jilcanaaba insha Allah. Waa arkaysiin asxaabta. Muhiimadda koow inta sokorta lagu darin waa inaad si fiican u khastid oo liisha uga dhigtid. Kadib sokorta markaa ku dartid, asiga dhibba ma laha, ilaa oo ka khasmaayo le waa inaad khastid insha Allah, sokorta ka dhilaalayo. Waa wax yariis heelay kusoo darsatay, waa ujeediin. Caraf waaye, qofkii oo heelka neceb wuxuu ku darsan karaa vanilla carfiso, ama laazim ma ah, waaba iska dayn kartiin insha Allah. Waa kana hadda si fiican oo iskugu soo liishoobay, waa ujeediin. Weli ma makasabrosaan ku dhahay, si fiican oo sii garaacoosaa, maasha Allah tabaaraka. Muhiim waaye maho. Hadda waa kana sokortii hadda geb kusoo siisay oo ujeediin. Si fiican iskugu qasi haddana sokortaas ilaa ay ka dhilaasho. Wax yar markuu yahay saan gacanta waa ugu qasan kartaa, laakiin wax badan camal markaa sameynaysid waxaa ka fudud inaad sokorta aa karkarisid, howl fududeen oo kuu naqanaa. Laakiin hadda wax yar sameynaysid, sokorta saanaaba ugu qasan kartaa adoo isdhibin insha Allah. Si fiican isku soo dhexgelinay sokortaas dhan ay soo dhilaalinay insha Allah. Saas le u qasay ilaa sokorta dhan ay ka dhilaasho oo burka caadiga camal oo noqdo insha Allah. Videoga waa idin soo gaabinaa, markay kulli soo qasto oo si fiican usoo qasmo isku soo laabaneynaa. Waa kana asxaabta, sokortii dhan way dhilaashay, waa ujeediin. Xoogaa yar wuu adag yahay, wax yar biyo ku daray haddana insha Allah. Biyahana iskaga badinina, biyaha haduu kaaga bato mashmashka dhan bilaash oo noqonaa, quruxna makuu soo baxaa, liish liish oo noqonaa. Mashmashka muhiimadiisa wax waa inuu indho indho noqdo, marka biyaha iskaga dhigina insha Allah. Waa kaas, biyo yar oo beebeena ku dartay, saasoo noqday, waa ujeediin. Biyo biyana ma ahan, adeegna ma ahan, waa ujeediin, dhexdhexaad waaye. Marka si fiican ay usoo khastay, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax yar markuu yahay gacantaada aan kugu filan ku khasatid, laakiin hadduu badan yahay, wax badan aad sameynaysid, sokorta iska karkari. Saasaan idinla tali lahaa insha Allah. Insha Allah asxaabta, waa kana aad saasay usoo khastay, kadibna waa idin tusineynaa say u dubaysan, waa isla arkeynaa insha Allah. Liishadaasoo kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin, biibiyana ma ahan, adeegna ma ahan, maasha Allah, sidii la rabay waa dhexdhexaad eh, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana jikadaa lisla aadaa. Waa kana waxay ku dubanaysaa furka canjeerada. Haddaa jeceshahay qaadada godka ku duban kartaa adle waaye insha Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Taawadeeda dib kasoo saaratay, tiisho farkeet, wax yar saliida kusoo shubtay, waa ujeediin. Saliida iskaga badinina insha Allah. Waa kaas furka canjeerada le kusoo cabiratay oo ku shubtay. Taawada saxda ahay oo loogu talagalay isticmaaloysaan ku dhahay. Markii ani arka camal iska jeclaana mogtihiin, maasha Allah. Yaa taawada caanka ahay waay oo loogu talagalay mashmashka iyo muufada baraabada iyo waxaas, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waa kaas indha indhahaas quruxda badan oo kusoo baxay, waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa markuu saas camal yahay geesaa u bixinay, saliidda dhexdaasa ku shushubay. Muhiima wax waaye inaa oo kor kuu qalalo oo hoosna zaaid intuu kaa gaduudan aa ka bixisid. Mashmashka saxdiisa wax waaye mashmash aa lagu dhahay maho, inuu geesaha dhan kaa gaduudanin waaye oo cadcadkiisa asigoo ay ka bixisid. Waa kaas diyaar waaye hadda. Saasay kusoo bixinay, kulli saasa kusoo wada dhameynay, waa idin tusinaa kadibna insha Allah. Waa kana asxaabta, qaarkaas dhan way soo dubtay, maasha Allah. Sidaasoo kusoo baxay qurux, animagu way cajibiyey.
Mashmashka iyo nafaqada mashmashkaaba qaada lahay, laakiin labadaba khatar waaye. Xabiibtii qaali, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa sida quruxda badan aan noola soo qeybsatay. Waa kana afurkeeda noola soo wadaagtay. Mashmashkii waa kaas, sambuus adduuna u yaal, nafaqadii waa kana, biitsa, bajiya, bataati macaan, alaabtaas xag yaalan, tarmisumi ayaa ku sheegahe. Soo dhawaada asxaabta. Basbaaska cagaarkiisaaba iwata indhaha iga qabo hooy aniga. Soo dhawaada asxaabta. Muniir khaali, aadaa u mahadsan tahay macaanto. Kheyr badanaa idin dhaafay dhammaantiin. Ilaahay dartiisaa idin jeclahay, qalbigayga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad iigu noolaada meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir, oo kheyrka idinla jecel. Fi amaan illah.